Maalin walba komishinku waxay ka jawaabaan su'aal shacbigu isweydiiyo. Maanta waxaan u malaynayaa su'aashii ugu dambaysay bay ka jawaabeen ee ahayd xisbi heblaayayaa ka sharaxan, xisbi hebelyaa ka sharaxan. Way soo afjireen komishinku. Xisbi walba maanta musharaxiintiisii buu gudbiyey, musharaxii madaxweyne iyo musharax ku-xigeenkiisii buu gudbiyey.
Shacbiga reer Somaliland waxaan ka codsanaynaa sidaanu annagoo Kulmiye iyo UCID iyo Waddani oo tartamayna oo maxaanku dhahdaa madaxtooyada u tartamayna aanu u wada taagannahay, aanu u wada soconnay, aanu u wada shaqaynayno, inay ogaadaan inaanay cadaawadi jirin, inaan isnacayb jirin, inaan shacbigeenna la kala qaybin, inaynu midnimadeenna ilaashanno, inaynu nabaddeenna ilaashanno, innaga oo mid ah oo nabad ah oo isjecel aan doorashada galla haddii Ilaha idhaahdo.
Waxaan halkan shacbweynaha u sheegaynaa inaynu galnay 60kii maalmood u dambeysay ee doorashada. Sidaa maanta aanu u dhammaystirnay shuruudaha ayaa saddexda xisbi iyo ururadana ay kalsooni buuxda ugu qabaan guddiga doorashooyinka. Shacbi weynuhuna dee ururada iyo xisbiyadu waxay ku leeyihiin in aad codkiina siisaan oo aad maaragtay aad cid aad u garataan, aad waxa aad maaragtay aad doorataan.
Bushaareeyo in doorashadii si fiican oo habsami ay u socoto, in maanta saddexdii musharax ee madaxweyne iyo saddexdii musharax ee madaxweyne ku-xigeen applicationadoodii aanu gudbinay oo maanta deadline-ku ahaa oo maanta ku ekaa. Haddana aanu komishanka doorashooyinka ka soo baxnay. Shaqada howlaha doorashada iyo komishanka doorashooyinkuna runtii ay ku ammaanan yihiin, si fiican oo hufanna ay u socoto. Waxaa kaloo maanta aanu samaynay, maxaanku dhahdaa, doorashadii liiska waraaqaha hadhowta sida loogu soo kala horeynayo, iyaduna bakhtiyaa nasiib ahayd. Shacbiga reer Somaliland waxaan ka codsanaynaa sidaanu annagoo Kulmiye iyo UCID iyo Waddani oo tartamayna oo maxaanku dhahdaa madaxtooyada u tartamayna aanu u wada taagannahay, aanu u wada soconnay, aanu u wada shaqaynayno, inay ogaadaan inaanay cadaawadi jirin, inaan isnacayb jirin, inaan shacbigeenna la kala qaybin, inaynu midnimadeenna ilaashanno, inaynu nabaddeenna ilaashanno, innaga oo mid ah oo nabad ah oo isjecel aan doorashada galla haddii Ilaha idhaahdo. Xisbiyaduna mas'uuliyaddaa waanu qaadi doonaa insha Allah. Waxa aanu qaadi doonaa mas'uuliyadda ah inaanu hadalkayaga xanafta ka ilaalino, xumaanta ka ilaalino, in hadalkayagu iyo doodahayagu ay noqdaan qaar siyaasad iyo bugaagta hadda aanu soo bandhignay maantana Kulmiya soo bandhigay, shalayna annagu daraadna Waddani uu soo bandhigay, in doodahayagu siyaasadaha iyo waxa aanu qaban doonno iyo dalku waxa ku kala duwanaan doono aanu ku kala duwanaan doono haddaanu xisbiya nahay, aanu doodahayaga xoogga halkaasi ku saari doonno haddii Ilaha idhaahdo. Shacbiga Somalilandna ha ku abshiraan, ha ku bishaaraystaan insha Allah. Doorasho madaxtooyo oo nabada oo hufan ayaa inoo dhacaysa 13-ka Noofembar. Haddii inuunu jiray qof shakisanaa, hadduu inuu jiray cid odhanaysa doorashadii malaha ma dhacayso, haddii inuun dareenkaasi shakigaasi jiray, maantay baxday. Saddexdii musharaxba waraaqahoodii iyo dokumentkoodii ay gudbiyeen. Doorashadiina 60 maalmood baa inaga xiga, shaqadeediina si habsamey u socotaa, ha loo diyaar garoobo.
Waxaanu xeraynay annagoo ah saddexdii xisbi qaran murashaxiintii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, oo xisbi waliba ciddii u sharaxnayd uu u gudbiyey waraaqii looga baahnaa komishanka doorashooyinka. Sidaa waxaa ku xidhmay qayb ka mida u diyaargarowga doorashooyinka oo ah in lasoo dhammaystiro shuruudaha looga baahan yahay cidda u tartamaysa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Sidoo kale waxaa shalay iyaguna soo dhammaystirmay ururadii u tartamayey inay noqdaan xisbiye qaran, iyaguna 7 ahaa iyo saddexdii hore 10kaasa u tartamaya. Marka waa alxamdulilaah oo guul. Sidoo kale waxay noo sheegeen komishinku in ay ku socdaan sidaa u dhigeen qorshaha oo wax ka baylahi ama wax ka dib dhacay aanu jirin oo ay wadaan qorshaha. Marka waxaan halkan shacbweynaha u sheegaynaa inaynu galnay 60kii maalmood u dambeysay ee doorashada. Sidaa maanta aanu u dhammaystirnay shuruudaha ayaa saddexda xisbi iyo ururadana ay kalsooni buuxda ugu qabaan guddiga doorashooyinka. Shacbi weynuhuna dee ururada iyo xisbiyadu waxay ku leeyihiin in aad codkiina siisaan oo aad maaragtay aad cid aad u garataan, aad waxa aad maaragtay aad doorataan. Wuu iman doonaa tartan iyo cambaign iyo maaragtay in codka lagu tartamo, la xodxoto waxa weeye dadka codka bixinaya. Laakiin waxa weeye dad dimuqraadi nahay, waxaynu doornay inaynu xukunka kula kala wareegno ama aynu kusii joognaba, waxa weeye waa doorasho wey. Marka waynu gelaynaa doorashada. 60kii maalmood u dambeysay aynu galnay. Maalmahan social mediaha meelaha qaarkood baa lahaa commissionku malaha kama gaarsiin karayaan iyo waxyaaba noocaasa. Taas way soo xidhantay. Qof walowba Doorasho u diyaargarow, gobolkaad joogto, degmadaad joogto iyo deegaankaad tahay ahaago, intu waxa weeye doorashaynu dhaqaaqnay. Sidaanu u xeraynay baanu diyaar noogu nahay inaanu mar walba la shaqayno commissionka xisbi ahaan, gaar ahaana qolyaha iyagan task forceka matalaya xisbiyadu. Si dhow baanu la shaqaynaa commissionka. Run ahaantii commissionkuna wax loogu mahadnaqo dadaalka iyo shaqada nafurka iyo 24-ka saacadood hadhii habeenay wadaan si dalkay uga hirgelin lahaayeen doorasho maaragtay xalaal iyo xor ah. Aad baan
In maanta shaqo weyn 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 la qabtay sida xeer 91 uu dhigayo. Maanta waxay ku eg tahay maalintii musharaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeenadooda la gudbinayey, oo deadline-ku maanta uu ku ekaa 6da fiidnimo. Maantaanu gudbinnay. Maalin walba komishinku waxay ka jawaabaan su'aal shacbigu isweydiiyo. Maanta waxaan u malaynayaa su'aashii ugu dambaysay bay ka jawaabeen ee ahayd xisbi heblaaye yaa ka sharaxan, xisbi hebel yaa ka sharaxan. Way soo afjareen komishinku. Xisbi walba maanta musharaxiintiisii buu gudbiyey, musharaxii madaxweyne iyo musharax ku-xigeenkiisii buu gudbiyey. Shacbiga Somaliland taasaan u sheegayaa, su'aashaa maanta meel baynu kaga soo baxnay. Waxaa kaloon shacbiga Somaliland u sheegayaa maanta in halkan ay ka dhacday bakhtiyaa nasiib, in qorituurkii uu ka dhacay sida xisbiyadu ay ololaha loo kala horraynayo, loogada siday u kala horraynayso loo kala codaynayo. Komishinka doorashooyinkaa soo saari doona mar dhow, laakiin xisbi waliba iyo urur waliba wuxuu haystaa bakhtiyaa nasiibka halkuu ka galay iyo qorituurku qaatay buu haystaa. Waxa weeye waxaan shacbiga Somaliland leeyahay, maanta gacantiinay ku soo noqotay inaad ciddaad doonaysaan ee aa u igmanaysaan 10-ka sanno xisbiga urur xisbi xisbinimo noqonaya iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka idin hoggaamin doona. Maanta idinkay gacantiinna ku soo noqotay. Waxaa loo qalab qaatay maanta oo komishinka doorashooyinka iyo xisbiyada ururadu u qalab qaatay in doorashadaasi xilligeedii su'aal dambena aanay nagaga soo noqon doonin. Ma dhacaysaa mise ma dhacayso? Waa laga jawaabay. Waxa weeye dalku doorashuu diyaar garoobayaa, dadku kaararka ha soo dhawaysta. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, maalinba maalinta ka dambaysa waxaan u sii dhowaanaynaa, waxa weeye doorashadii baynu u sii dhowaanaynaa. Somaliland shacbigeeda yaanay shaki dambe gelin, ha u diyaar garoobaan doorashada, midnimadooda iyo wadajirkooda iyagoo ilaashanaya. Qof waliba xisbiguu doonaya isagoo xora ha u codayo, kaarkiisana ha ilaashado. Inta wakhtiga uga hadhay qof waliba kaarkiisa ha xafido, qof weyn ha saaro si aanu furayaashiisana ha qaato, si aan waxa weeye kaarkaasi waxa weeye waa dheeman weeye, waa cidda 10-ka sanno ku hoggaaminaysa xisbinimo iyo madaxweynaha ku hoggaaminaya, madaxweyne ku-xigeenka ayuu go'aaminaya. Waxaan leeyahay qof walbaba kaarkaaga xitaa yaan lagu haynin, yaan lagu haynin, meel ku qufulo, furayaashiisa hayso. Qofka haystow, waxa weeye xeerarku waxay sheegayaan in tallaabo laga qaadayo qofka kaadhaanu lahayn qaata.